Wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa goordhow ku geeriyootay dalka Jabuuti. Allah u naxariistay wasiiradda oo qayb ka ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo u jooga dalka Jabuuti ayaa maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanaysay, sida goordhow ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha. 2 saacadood ka hor ayaa boggeeda Facebook lagu soo daabacay qoraal loogu hambaliyey ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta u dabaaldegaya maalintii dhidibada loo taagay. Qoraalka ayaa sidaan u dhignaa: waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalintii dhidibada loo taagay, si gaar ahna hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed ee booliiska ku jira. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, qoyska iyo ehladii ay ka geeriyootay marxuumad wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiirkii haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka mid ahayd halgamayaashii wakhtiga badan geliyey dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd ka qaybgalayaashii shirkii taariikhiga ahaa ee Carta ee Soomaaliya ay dowladnimadeeda kusoo ceshatay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa marxuumadda Ilaahay uga bariyey inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.